Fikradda maanta qolyaha ictisaam haddii loo keeno 100% bay taageeri lahaayeen. Ma tahay mise maa? Qolyaha ictisaam halqabsi baan oga jeedaa, wadaadaha mashruucaasoo dhan ku aafaysan baa isku ka wada hadlaya. Waa runtii dowladaha marka la dhisahaya iyadoo bilow ah haddaad dacfi ogolaato weligeeda istaagi mayso. Marta maxaa la tegi? Waxay tegaysaa ilaa aa la yidhaahdo nidaamkuu istaagi mahayay qabeen qolyihii jawarada ay dhawaaqeen, kuwa hadda jawar way qabaan. Maalinkaa dambe marka maxay tahay Cumar ka khayr badan? Wuxuu yidhi markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo uu xijaabtay, wa kii carab badan ay diinta ka baxeen, badankood way islaamkay baaqi ku ahaayeen, laakiin qabaa'il baa ridoobay, saad ogtihiin. Hawshu waa cuslaatay. Muhaajiriin oo dhan ba waxay isku raaceen, aniguna aan ku jiro Cumar ah, in dadka la kala qaado. Qolihii yidhi salaadda waan tukanaynaa laakiin zaka ma bixinayno, yaa waxaan ka tugnoon ka barin Abubakar inuu daayo. Waxaanu Cumaro Abubakarow, gaalo kaloo diintiiba ka baxday baa dhooban, kuwo aan weligood soo islaamin baan isaynaa. Nabigu waa xijaabtay, hawshu way culus tahay. Kuwan yidhi waanu sooma, waan tukanaynaa, waan soomaynaa, waan xajinaynaa, wixii kale waa naga, laakiin zaka bixin mayna yidhi, kuwa inaga daa oo qabaa'il badan ahaa, kuwa inaga daa. Maxaa yeelay markuu islaamku u macaan intay tukadaan oy soomaan oy xajiyaan oy ummadda dhex qaadaan, islaamku markuu u macaanaado ayagaaba zakada bixin doonee, hadda waxba yadna dagaal ku qaadin bay yidhaahdeen. Fikradda maanta qolyaha ictisaam haddii loo keeno 100% bay taageeri lahaayeen. Ma tahay mise maa? Qolyaha ictisaam halqabsi baan oga jeedaa, wadaadaha mashruucaasoo dhan ku aafaysan baa isku ka wada hadlaya. Sayidina Cumar Abubakar muxuu yidhi? Wuxuu yidhi waladii nafsii biyadii, allahay abuuray baan ku dhaartay, inaan cirka layga soo tuuroon dhulka ku soo dhaco ayaan ka jeclahay buu yidhi inaan ka tago shay uu nabigu ku dagaalamay aan ka tago. Nabigaa ku dagaalamay in zakada la dhiibo, seenan anigu ugu dagaalamaynin buu yidhi. Maxaa yeelay Abubakar waa gobol ka mid a Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Inaad fahanto wey xisaabtu xisaabta Abubakar, waa inaad fahanto xisaabtu maanta xisaabtamayo nabiga asagoo nool ku xisaabtami jiray. Saxaabay baxoy jirooda adigu joog, hawshaa anaa yeeli iyo Abubakar anaa rumaysan iyo Abubakar saaxiibkay ii daaya. Seed saaxiib ku noqonaysa haddaadan ku dagaalamaynin wuxuu saaxiibkaa ku fikiraya ku dagaalamaya? Abadan. Wuxuu yidhi waladii nafsii biyadii la an aqaca min asamaa axabu ilaya min an atruka shayan qaatala calayhi rasuul lah laa uqaatilu calayh. Abu Isxaaq Ashaadibi baa tacliiqiyey masale, tacliiq qayim jiddan lam ara ligayrihi. Ictisaamka ka akhriya hawshaa markuu tacliiqinayo, tacliiq maqaasidi ah oo usuuli ah oo faqiih buu ka hadlay masalada ayada ah oo ragga qaarkood ay fahmi waayeen oo dul mareen ictisaamka. Mar baan uun tacliiqin doonaa haddii aan gaadhay insha Allah, aan hadalkiisa keeni doonaa. Wuxuu yidhi ma yeelayo zakada in la dhiibo, waa lagu jihaadi, ninkii diidana ununka loo guduudini, hawshu halkeeday ku noqoni, wax walba suu nebigu ku ogaa buu tagahayaa. Waa runtii dowladaha marka la dhisahaya iyadoo bilow ah haddaad dacfi ogolaato weligeed istaagi mayso, weligeed ma istaagayso haddaad dacfi ogolaato. Saa darteed fajarida dambe, dawaaqidda carbeeda dambe iyo xataa kuwii hore ka horreeye khulafada isku sheegi jiray reer Ban Cabaas, reer Ban Umayo, markay qabsadaan xukumka maxay samayn jireen? Waxay odhan jireen waa in lagaa dareemo naxariis darro, ninkii indhaha taaga madaxa la qaadi, hebel baa kula murma dila, eedda hadlaysa xidha, qolyaha xoolo doonaya kulli hala laayo. Marta maxaa la tegi? Waxay tegaysaa ilaa aa la yidhaahdo nidaamkuu istaagi mahayay qabeen qolyihii jawarada ay dhawaaqeen, kuwa hadda jawar way qabaan. Somaydaada mar walba kursigu ku boodo waxay samaynayaan mayda arag. Dowlad markay dhismayso mu'asiskii usuushu ka tegay waa in la ilaaliyo. Haddaan la ilaalin xadhig idii istaagi maayo. Haddii fikradda Abubakar uu qaadan lahaa maalinka ayada ah, maanta muslimayda noqoteen. Qolyaha zakada diiday haddii la daayo, qolyaha waxay dhihi annagu xaj kuma jiro, Wuu fog yahay, maba aadi karaba, xaj bul Allah ka siiyo. Haye, kuwo kale waxay odhanayaan salaadu way fara badan tahay, saddex baa nugu filan, ee labada habeenkii cishaha iyo isheeg subaxaa la iska daayo. Maxaad samayn adugu? Tusbax furmay bay noqonaysaa hawshu. Soomaaliya way taqaanaa, waxay yidhaahdaan weysha gowrac hee dibiga ha ku quusqaatee. Waa xikma la og yahay wey. Ama gaal noqo ama Islaam noqo, waa la og yahay usuushii aad ummadda ula timid. Haddaad tanaasul ka bilowdo waxba ku istaagi maaye. War furuuc baa laga usuul lagama tanaasuli karo. Buniya alislaam calaa khamsin. Goormaad ka tegaysaa sako oo dhihi aan ugu ogolaano maslaxa iyo hawlihii akhwaankii islaaxa iyo ii sheegay ictisaamka? Ma yanfac, ma yasiir. Abubakar saa waa ka caqli badan waana ka cilmi badan yahay. Waa ninuu Nabi Maxamed tarbiyeeyey wey, waa saaxiibkii qur-aanka lagu xusay. Halkaa maalin keliya Cumar iyo dadkiisaba ka khayr badan buuhi. Qadiyaddii ii sheeg Makana yaa xusay? Cali. Labadan kalena yaa xusay? Sayidina Cumar. Kadib waagi dambe wuxuu gaadhay Cumar iyo ninkii aan ka maqla Abubakar baad ka fadli badan tahay, rajamtuhu, sidii nin zinaystay baan u rajminayaa buuri, sidii nin zinaysta dhagax baan ku dili. Waa in la fahma hawsha ayada. Waa waqtigu waa dheeraaday, intan yartaan kaga baxaaya. Dhibkuu nabigu la kulmay waddadii dheerayd ee dhowr iyo tobanka beri uu ku jiray, muxuu kala kulmay? Abubakar iyo maxay la kulmeen? Way isqarinayaan, way dhuumanayaan, xaggaa iyo koonfur bay u dhaqaaqeen. Adoo koonfur u safray oo fogaaday oo xeebta tegey, haddana halkaa iyo waqooyi u soo laabo, Madiino oo 500 kilomitir afka geli, dhulkaad aragtana amnaca ah ee hadda baabuurta aad ku mari laadin iyo basaska baa yaa geel lagu marayaa, adoo weliba dhuumanaya. Nabigaa ka sheekeeyey xadiidka Talxa ibni Camr, wuxuu yidhi dakara أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر ما لقي من قومه من البلاء والشدة، ثم قال: لقد مكثت أنا وصاحبي هذا. Nabigaa odhanaya: لقد مكثت أنا وصاحبي هذا، يشير إلى أبي بكر، بضعة عشر ليلة وما طعامنا إلا البرير. Dhowr iyo toban habeen yaaniya saaxiibkay waddo saarayn oon ku taagnayn, saaxiibkay ku jeeda Abubakar, annagoon wax raashiina iyo baad iyo biyo aan ka haysanin, waxaan ka waxa bariirka. Bariir ma taqaanaa? Bariirku waa cadayga midhihiisa, geedka cadayga ma taqaanaa? Geedkan rumayga aad ka goosataan cadayga, midho madmadow oo kulul oo shimbirtu cunto musiibo ayuu leh. Bini aadan naf kama dayo markay, laakiin naftu ku qabato waa la cunaa. Dhowr iyo tobankaa habeen waxaan raashin iyo baad noo ahaa cadayga midhihiisa. Ninkii miyii soo maray baa garanay, ama haddaba Gaaris meelaheeda tegey, midho madmadow oo kulul oo basbaas yuu bixiya. Xadiidka Axmed baaso Ibnu Xibbaan, waana xadiid saxiixa calaa kalaamin fi sixati fi suxbati الرجل. Abu Xaatim isagu waa taabici bay dhahaan, waa saxaabi bay dhahaan. Waxaan ku khatimayaa leylata yowma Badrin, iimaankii kaamilka ahaa iyo alyaqiin aljaazim Abubakar uu la yimid. Abubakar inaad ka salaad badan taha laga yaabaa, inaad ka qur'aan akhris badan taha laga yaabaa, inaad mararka qaarkood ka sadaqa badan taha laga yaabaa, inaad ka wardi badan taha tusbax la wareejiyey midka reer magaalka adugu aad ka baysaa laga yaabaa. Laakiin meeshaan waxa degay baa lagu gaari waayey. Diin waxay u dhimataa yaqiin, yaqiin iyo iimaan kaamilu lahaa. Maalinkii Beder, Ibn Cabaas baa ka sheegay, Cumar buuna ka warinayaa: lama kaana yowmu Badrin nadara rasul sal ly slam ila almushrikiina wahum 1000. Beder markii la tagay, gaaladii buu nabigu fiiriyey, waa 1000 gengeman oo soo diyaar garoobay oo ilaa Maka iskaga soo habarwacday. Saxaabadii buu fiiriyey, waa dhowr iyo toban nin oon dagaal ku soo talagelin. Suuratu Anfaal baa lagaga sheekeeyey, waad garanaysaan hawsha ayada. Nabigu marka qibladuu qaabilay, intuu weysaystay Ilaahay buu baryay. Uma madda yadayhi fajacala yahtifu birabbihi: allahuma anjiz lii ma wacadtanii, allahuma aatinii ma wacadtanii, allahuma in tahlik hadihi alcisaaba min ahli alislaami laa tucbadu fi alard. Fama zaala yahtifu Birabbihi maadan yadayhi mustaqbal alqibla xataa saqata ridaa'uhu. Nabigu qibladuu qaabilay, intuu tukaday gacmuhu kor uta, Ilahay u baryayaa. Labada jilib buu nabigu ku istaagay, aad buu Ilaahay u baryey, waa dhawaaqay, cuduusan nabigu soo saari jirin buu soo saaray, suun gacmaha u taagin buu u taagay, Ilaahay buu baryada ku celceliyey, waa rakaadiyey ilaa gu'ii saaraa garbihiisa nabigu uu ka dhacay, xataa saqata ridaa'uhu can mankibay. Abubakar baa yimid, saxaabadu waa dhowro, nin dhaqaaqaya ma jiro. Saaxiibkii dhib ma ku yimaad yaa nabigu soo garab istaagi jiray Abubakar. Waa la kala hadhaya, waa la kala dhaqaaqi, baashu way kala tegaysaa. Faataahu Abubakar faakhada ridaa'ahu, gu'iisii buu soo qaaday dhulka yaalay, faalqaahu calaa man garbahu u saaray, gubuu dhulka ka soo qaaday, nabigu garbaha u saaray. Uma iltazamahu min waraa'ihi, markaasuu nabiga xagga dambe iskaga duubay. Nabiga qiblada usii jeeda soo ma ah, gu'i buu soo qaaday, garbuu u saaro, waa sharfay, markaasuu nabiga isku duubay, xagga dambe iskaga duubay. Faqaala ya nabiy Allah, kafaaka munaashadatuka rabbaka fainahu sayunjizu laka maa wacadak. Go'aan weeye, nabi Allow intaa ducada kugu filan buu kafaaka munaashadatuka rabbak, tuugid iyo baryo rabbigaa intaasaa kugu filan bes. Nabi Allow, maxaa jira? Fainahu sayunjizu laka maa wacadak, Ilaahay wuxuu kuu ballanqa inaad guulaysataa wuu kuu fulinayaa. Maanta waynu guulaysa, nabi Allow bes. Muxuu ka xanuunsan Abubakar? Baryada nabigu baryaya go'i ka dhacay uu aad u hanqaarmay buu ka xanuunsanaya. Wuxuuna rumaysan yahay in la guulaysanayo. Maxaa? Yaqiin jaazima iyo iimaan kaamila buuxshay. Laysa aliimaanu bitamani walaa bitaxalli walaakinahu, Xasan Albasri muxuu yidhi? Walaakinahu waa maxay? Maa waqara fi lqalb wasadaqahu alcamal. Sheeg sheegasi iyo xaraga maha iimaanku, waa maxay? Waa shay qalbiga dego, af iyo adana aad ku muujiso wey. Wuxuu nabi Allow intaasaa barya kugu filan, rabbigaana wuu kuu fulinayaa wixii uu kuu ballanqaaday, isdeji. Nabiga shucuurka ku taagan iyo khiirada iyo baryada iyo rafaadka iyo dhibkaasuu ka xanuunsanaya, waa saaxiibkii, Ilaahayna wuu ku kalsoon yahay. Ballanku Ilaahay ballan qaaday inna loo gargaarina wuu og yahay in la helayo. Maxaa ka dhacay haddi? Yowm Alfurqaan, yowm altaqi jamcaan bay noqotay. Faanzla Allahu caza wajal, isla markiiba waxaa soo degtay: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin faamadahu Allahu bilmalaa'ika. Xadiidka Muslim baa soo saara, Tirmidi iyo khayrkii. Idan mowqifka asaga ana waa mowqif ku tusaya Abubakar inuusan dadka lamid ahayn. Nin dhaha maalinkaa waa laba, nabi Allow intaas bes, maanta waynu rayn, waa la hubaa, Ilaahayna ballankuu qaaday way inoo oofini, gaalana way jabi, magdheer bay isku dhaxali, go'yuusan kaa dhicin, naso nabi Allow, hanqaarmin, intaa kafaa. Waa la awoodi waaye. Iimaan buu ka yimaadaa. Hawshaa waxay ka timaadaa asidqu biwacdi illaah, aliimaanu biwacdi illaah, iimaan kaamila, yaqiin jaazima oo xoog badan, rumaynaad khabarka Ilahay rumaysan tahay iyo kalsoonaad ku qabtaa keena. Haddii laakiin xaggana aad leeda islaamka waa layska qaataa, waa layska raacaa, halkanna aad ka xanuunsan tahay, waxba kuu socon maayo. Odaygii wiilkiisii oo laga adkaado oo la dilo oo la lagdo un ka xanuunsan, wuxuu wiilka maad iska celisid? Aabba wadnaa diiday buuri. Wiilku wuu kula 9 bilood buu ku dhashay, adna waad ku dhalatay, wuu kuleegi adaaba ka feedho weyne, wiilka maad iska celisid buuri. Wuxuu dha aabbe hee, wadnaa diiday. Wadnaha wixii degaa ayaa afka iyo addimaha ka soo baxa. Kelimadu intaasay maanta ku eg tahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fadhiga xiga galabka Sabtida in sha Allahu tacaala. Shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
اللهم اجعل شيخ مع أبي بكر، آمين. اللهم اجعله مع أبي بكر وعمر.
آمين.